إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeeni Shamaa'il Muxamadiya sala allahu aleyh wasalam. Caawa in yar ilaa 30 daqiiqaan daahnay, raalli ka ahaada. Baabu maa jaa fi sifati idaami rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Boqorka kitaab baan baryahaba akhrin jirnay, waad naga maqnayd. Waxaan akrinaa kitaab qaali ah oo la idhaahdo Shamaa'il Muxamadiya sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, sifooyinkii nebiga. Caawa waxaan ka bilaabaynaa baabu maa jaa fi sifati iidaami rasuulillahi sal ly slam. Cuntooyinka rasuulku uu cuno muxuu iidaankeebuu ugu jeclaa? Waxyaabaha wax lagu iidaanto ama cuntada lagu cuno muxuu rasuulku ugu jeclaa sala allahu aleyh wasalam? Aliidaam waludum waa waxa wax yani lagu maarata cuntada lagu darsado. Xadiiska 151 bayn ka bilaabaynaa. Xadatanaa Maxamed ibnu Sahl ibnu Caskar wa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan qaala, waxay idhahdeen: xadatanaa, waxaa noo warramay Yaxya ibnu Xasaan, qaala wuxu uhi: xadatanaa Sulaymaan ibnu Bilaal can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaishata, wuxuu habaryartii ka wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulku sala alla alay slam, qaala inuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: nicma alidaamu, iidaam waxa ugu nicmo badan hee yani. Marka khalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu cuno cuntada, weliba canjarada waa wax dhanaan oo fiican. Khalka asalkiisa waxaa laga sameeyaa cinabka, cinabka ayaa laga sameeyaa iyo waxyaabo badan, cuntooyin badan baa laga sameeyaa. Yani waxyaaba badan oo midhaha soo baxa ah ayaa khalka laga sameeyaa. Marka nebigu wuxu uhi: nicma alidaamu, iidaan cuntada wax lagu cuno waxaa ugu fiican lagu iidaanto alkhallu, khalka ayaa ugu fiican, ugu nimco badan. Qaala Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan fi xadiisihi: nicma alidaamu aw iludumu alkhallu, buu nebigu yiri sala allah alay wasalam. Khalka ayaa ugu fiican buu yihi. Xadiiskan Imaam Muslim baa soo saaray, musanifka Tirmidina jaamiciisa ayuu kusoo saaray 1840. Shamaa'il Muxamadiya aynu akhriyana iminkana wuu ku soo saaray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka khalka nebigu aad buu ammaanay sala allahu aleyh wasalam, cuntadana wuu ku cuni jiray, abataydkana wuu furaa, sida liidhanaanta iyo khalka iyo waxyaabaha dhandhanaan. Macnaha qofka waxay ka keenaan insaamiyada ka yimaada afka ee cuntada maarata. Marka haddaad khal cuntada ku darsato, haddaad alsar lahayn, dhanaan buu leeyahy. Qofku hadduu alsar leeyahay waa laga yaaba inuu dhibo, weliba alsar xagga sare ah oo maaratay heartburn ama laabdilaac iyo inuu kugu keeno. Laakiin haddii calooshaadu bid qabto, khalku waa wax aada u fiican, cuntada dadka wuu cunsiiyaa, waxyaabaha abataytka fura isaga iyo basbaaska greenka iyo ayuu ka mid yahay haddaan qofku alsar lahayn. Xadiiska 152: qaala xadasanaa Qutayba ibnu Saciid wa Abu Raja qaala xadasanaa Abulaxwas can Simaak ibni Xarb qaala samictu Nucmaan ibnu Bashiir, waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: alastum fii dacaami sharaabin maa shi'tum? War miyaydan, wuxuu yidhi saxaabadii, wuxuu la hadlayaa dadkii nebiga ka dambeeyey. Nucmaan ibnu Bashiir reer Shaam buu noqday, dhibaatooyin badan baa isagii reer Bani Umayya iyo dagaaladii uu kala dhex maray. Marka reer Shaam buu markii dambe maaratay ayuu ka mid ahaa raggii dowladda ka mid noqday, laakiin marar dambena wuu ka hor yimi, dagaalo badan baa dhexdooda dhex maray. Saxaabi jaliila buu ahaa. Yaquul wuxuu ihi: alastu fii dacaamin wa sharaab, war shitum, waxaad doontaan. Laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi oon goobjoog u ahaa, nebiyakum, nebigiiniyo sala allah alay slam, wamaa yajidu, aan helaynin, min addaqli, timirta nooca daqliga loo yaqaano, waa caamid ah, timirta caamida loo yaqaano ee aan macnaha lahayn, maa yamla-u, wuxuu ka buuxiyo, badnahu, timirta caamida loo yaqaano wax yani calooshiisa uu nebigu geliyo isagoon haysan baa nebigiini xaadir ahaa buu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka maaratay xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, ka horena waynu soo marro, isna saxiix buu ahaa. Ana imaam maaratay Tirmidi jaamiciisana uu kusoo saaray. 153 xadiiska: xadasanaa Cabda Cabdatu ibn Cabdillahi Alkhuzaaci qaala xadasanaa Mucaawiyata ibnu Hishaam can Sufyaan, waayahay, can Muxaarib ibni Dithaar can Jaabir ibni Cabdillahi qaala rasuulku wuxuu ihi: nicma alidaamu, iidaan wax lagu darsado oo lagu iidaanto, alkhallo, khalkaa ugu wanaagsanaaday. Xadiiskan horeynu soo maray, waayahay. Musanifka jaamiciisa kusoo saaray 1839 buu kusoo saaray, sanadkiisuna u wanaagsan yahay. Xadiiska 154, xadasanaa Hanaad qaala xadasanaa Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan ibnu Saciid Athawri can Ayub Asakhtiyaani can Abi Qilaaba, maxaan ku dhahda, waa Cabdillahi bn Sayd Aljarami, can Zahdam Aljarami, isku reer weeye Zahdam iyo maxaan ku dhahda iyo Abi Qilaaba. Qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari ayaanu la joognay buu yidhi Zahdam Aljarami, waayahay. Fa uutiya, waxaa loo keenay Abu Muusa Alashcari waa Cabdillahi bnu Qayse, bilaxmin, hilib baa loo keenay, bilaxmi dajaajin, hilib digaagadeed baa loo keenay oo fatanaxa, waxaa ka dheeraaday hilibkii rajulu, nin oo min alqowmi, qoomka ka mid ahaa. Oo fa qaala, wuxuu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Qays ama Abu Muusa Alashcari baa wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday ood cuntada noola cuni weyday? Fa qaala, wuxuu yihi: innii anigu ra'aytu, waan arkay, haa digaagadan, hilibka digaagga waxaan ku arkay iyadoo taakulu, cunaysa, shay an shay aan fiicnayn. Digaagguna dee xaarkii xolba cunaa arkay. Oo fa xalaftu, waxaan ku dhaartay, an laa akulahaa, inaanan hilibkeeda dib u cunin. Qaala, wuxuu ku yihi Cabdillaahi ibnu Qays radia allahu canhu: odnu, waar soo dhowow buuhi, fa innii waxaan arkay rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay oo sala allahu alay wasalam, yaakulu, cunaya, laxma dijaajin, hilib digaag rasuulka haba cuni jiray, war lafaha kaalay wuxuun cun buu yidhi, lafahaaga kaalay wuxuu cun. Sidii buu ku cunay oo kusoo dhawaaday. Xadiiska hore waxaa soo saaray musanifka jaamiciisa, kan dambena Bukhaari baa soo saaray, horeynu u sheegnay. Calaa kulli xaal, nebigu wuu nahiyey haddii xayawaanka markaas ama geel ha noqdo ama adhi ha noqdo ama lo ama digaag ama shimbiraha kale la cuno ee xalaasha ah. Shimbiraha kuwa ciddida, maxaan ku rahdaa, ay ku ugaadhsadaan leh waa xaaraan, sida gorgorka iyo kuwa hilibka dadka hilibka cuna lama cuno, lianna fayrasyo iyo xanuuno halisa ku nool. Laakiin kuwa cuna, maxaan ku rahdaa, aan lahayn ugaa maaratay waxyaaba ay ku ugaadhsadaan, shimbiraha caadiga ah ee ama domestic-ga dadka la nool ama dadkama aan la noolayn laakiin la ugaadhsado, waa la cuni karaa mar haddaanay lahayn, maxaan ku dhaha, ciddi iyo maxaan ku dhahdaa afay ku ugaadhsadaanoo aanay hilibka maaratay cunin oo shimbiraha waxweerara aanay ahayn. Calaa kulli xaal, waxyaabaha ama shimbir ha noqdaan ama xayawaan kale ha noqdaan, waxyaabaha Ilaahay xalaaleeyey hadday caado ka dhigtaan inay cunaan waxyaabaha kudaafadda ah oo marka caanahoodii iyo hilibkoodii uu diqoobo, nebigu wuu nahiyey in la cuno. Marka neefkaasoo kale inta la xidho ayaa waxaa la geeyaa maaratay baadiye, waxaa loo dhigaa cunto hagaagsan. Marka uu ka baxo digaagoo kale iyo ilaa 3 maalmood bay salafku ka xidhi jireen cuntada kale. Kadib marka uu hilibkeedi isbedelo baa la qalin jiray ama la cuni jiray. Laakiin geela iyo ilaa bil baa maaratay laga bedelaa calafkay cunto oo calaf xalaalo la siiyaa. Marka qashinkii horey cuni jirtay uu ka baxo ee caanaheedi iyo dhididkeedi iyo hilibkeeduba ay saafi noqdaan, waa la cuni karaa markaas, waa la cunaa ila waa xalaale. Waayo, xadiiska 155, xadasanaa Fadl maarata ibnu Sahl Alacrajiy Albaqdaadiy qaala xadasanaa Ibrahim ibnu Cabdiraxmaan Almahdiy can Ibrahim ibni Cumar ibnu Safina can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yihi: akaltu, waan la cunay, maca rasuulillaahi, rasuulka maciisa waxaan la cunay, laxma alxubaara. Xubaara waa shimbir, shimbirahan cadcadee qorta dhaadheer leh ee baadiyaa jooge cuna daaqa. Laakiin xadiisku waa daciifo. Ninka la idhaahdo waxaa ku jira dhowr nin baa ku jira. Ibraahim ibnu Cumar ibnu Safina wuu ku jiraa, ninkaasi waa daciif. Waxaa kaloo ku jira, allahu mustacaan, ninka la idhahdo Fadl ibnu Sahl Alacraj Albaqdaadiy oo sheekhii Tirmidi ah. Sanadkiisu haddaan mutaabaca loo helin maadka waa maqbuul, laakiin sanadkiisu keligii maaratay haddaan mutaabaca loo helin xadiiskiisa lama deliishado. Ibraahim ibnu Cumar ibnu Safinana waaba daciifa, waa daciif weeye, allahuma mustacaan. Waayahay, wuxuu yiri marka, allahuma mustacaan, Ibraahim ibnu Cumar ibnu Safina waxaa lagu laqobaa Bureyha baa la dhaha, Bureyha. Xadiiskiisa Cuqayli iyo Ibnu Xibaan iyo baa daciifiyey. Waayahay, xadiiska 156. Maya, lama cuni karo. Ha, hilibka wild porka lama cuni karo. Markuu kaan moodayo uu yahay. Isug hadda, isug. Isug, isug, isug. Allahu akbar. Waayahay, maya, waa khabaaistuu ka mid yahay, walciyaadu billah, lama cuno, waayo wuxuu shabahaa doofaarka ayuu shabahaa. Marka wild boarka swinena waa la yidhahdaa, swine, wild swine baa la yidhahdaa. Yani waa doofaar noocan la dhaqdo, noocaan hayno, maxaa la yidhahdaa, ayga gala. Marka wild boarka iyo kan kale ee isna doofaar diqlaa la yidhahda, isna magac buu leeyahay, isna waxaa la yidhaahdaa warthog. Waxaasoo dham lama cuno. Wild boarka iyo warthogka iyo waxaas dhammaantood waa farac ka mid ah boogga la dhaqdo. Marka maaha hilibkiisu, maaha, maxaan ku dhahdaa, hilibkiisu maaragtay kuma jiro waxa wanaagsan kamid yahay. Waayahay, qaala xadathana Cali bn Xujr qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim can Ayub can Qasim Atamimiy can Zahdam Aljarami qaala kunaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcari baanu la joognay buuhi. Qaala wuxuu yihi faqudima, nebiga waxaa loo soo dhaweeyey, faqudima macnaha Abi Muusa Alashcari baa faqudima waxaa loo keenay dacaamuhu, cuntadiisii. Waayahay, faqudima dacaamuhu wa qudima fii dacaamihi, cuntada loo keenay Abu Muusa Alashcari waxaa ka mid ahaa laxmu dajaaj, hilib digaag. Wa fi lqowmi waxaa ka mid ah rajulu, nin oo min Bani Taym illah, nin reer Taym ah, Bani Taym illaahi, axmar oo guduudan, kaanahu waxaad moodeysay mawlaa, Carabta uma ekeen inuu nin mawla yahay. Mawla waa ninkay xoreeyeen ee dee qabaail meelahaas laga soo ile jihaadka marka dadka la keeno ee ay islaamaan waa la xoreyn jiray. Marka nimanka Farisiyiinta iyo kuwa Asia ka yimi iyo Yurub iyo dadka maarata Carabta, ummado dhan baa ku dhex jira, ila dad xadaarad lahoo muslimiin ahoo. Qaala wuxuu yihi falam maaratay falam yadnu, ma soo dhawaanin. Waa ninkii odhan jiray anuu hilibka digaaga cuni maayo. Wuxuu ahaa nin reer Taymillaahiya oo guduudan oo mawlahooda ah ayuu ninku ahaa. Falam yadnu, ma soo dhawaanoo. Faqaala lahu Abu Muusa, wuxuu ku yihi radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari baa wuxuu ku yidhi: hee, udnu, waar soo. Waxaan arkay buu ihi, waxaan arkay rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo akala cunaya hilibkan digaaga, minhu xaggiisa wax ka cunaya. Fa qaala wuxuu yihi innii anigu ra'aytuhu, ninkii mawlii reer Bani Taym, Bani Taym Alaxmar ayaa wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yihi innii anigu ra'aytu, waan arkay, hu digaagan aan diidaayo oo yaakulu cunaya shay an shay, yani xaar dad iyo wax noocaasa. Ila digaag wax walbo iska cunaan, weliba kuwa digaagga hilibkooda kuwa la dhaqo ee cuntadaas nadiiftaa la siiya mooyaane, iska haystaan tuulooyinku waxay doonaan ba iska cunaan. Yaakulu shayan isagoo cunayo, faqadirtuhu, dabeedna waan qurunsaday oo waxaa cunaya dib ha u cunin. Fa xalaftu, waxaan ku dhaartay, an laa adcamahu, inaanan cunin abadaa. Marka ninkan oo kale wax xalaala buu ka dhaartay nebigu oo uu arko inuu khayr badan yahay inuu la yimaado, intuu la yimaadaa uu dhaartana ka kafaar gudan jiray. Saasaanu dadka amri jiray nebigu sal ly slam. Digaaggana waynagii laba u qaadnayo. Shaygu haddii aanu marka ahayn jalaala, jalaaladu waxaa la yidhahdaa waa neefka ama digaaga ama waxyaabaha qashinka cunay hilibkoodu isbedelo, inta la yar laga waxay cunaan laga joojiyo, marka hilibkoodu nadiifta noqdo baa la iibiyaa ama la maalaa ama la cunaa. Marka xoolaha maarata yani rehabilitation baa loo sameeya, ayaa lagu sameeyaa maarata, laakiin xalaalnimadoodii ka bixi maayaan, laakiin waa la hagaajiyaa. Oo neefku hadduu noqdo neef domestic ah oo wuxuu doono meelaha xaafadaha ka cuno, dabeedna hilibkiisi iyo caanihiisi laga baqayo inuu dikhoobay, la kaxeeyo, la qabto baa baadiyaa la geeyaa. Markuu hilibkiisi saafi noqdo ee wixii qurunkaa iska daayay ee maarata ayaa dabeedna la cunaa, la gataa. Waayahay, wuxuu yidhi Xadiiskana sanadkiisa waynu soo marray, uu fiican yahay. Qaala xadasanaa Maxamed ibnu Qaylaan qaala xadasanaa Abu Axmed Azubayriy wa Abu Nucaym qaala xadasanaa Sufyaan can Cabdillahi bni Ciisa can rajulin min ahli Shaam yuqaalu lahu Cataa. Ninkani waa majhuul weeye, mutaabacana muu helin, xadiiska isagaana daciifiyey. Rajulu min ahli Shaam yuqaalu Cataa can Abi Usayd qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: kulu zayta, zaliida cuna. Kulu zayt, zaytka marka waxaa loo jeedaa waa olyaliifada, waa geed barakaysan, Shaam buu ka bixi jiray. Kulu zayta wadahinuu bihi, olyaliifada ama geedkaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, barakaysan, maxaan ku dhahdaa, ku subkada. Fa inahu, maxaa yeelay, min shajaratin, geed buu ka ahaaday oo mubaarakatin, barakaysan waayahay. Marka waanay ismarin jireen, cuntadana way ku cuni jireen. Geed fiican. Saliidda kale bini aadamka waxay ku abuurtaa dhibaatooyin badan, xididada dhiiggay xidhaan saliidahan kale oo dhan maarata. Laakiin saliidaha wanaagsan olyalifada ka mid a originalka ee virginka waa geed barakaysan. Bal marka la kariyo xataa way baaba'daa. Marka qofku waa inaanu aada u karin si aanay maaratay evaporated u noqon. Waana geed barakaysan weye, miisaan badan kugu kordhin mayso haddii intii loogu talagalay aad ka cunto. Waa geed barakaysan weye. Ilahay baana Qur-aanka ku sheegay, Suuratu Nuur ayuu Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala inay tahay geed barakaysan. Isnaadkiisa ninkaa reer Ahlushaame Cadaa ayaa ku jira, xadiiskiisa lama xujaysto, laakiin xadiis soo socda oo Cumar ibnu Khadaab wariyey baa xadiiska markhaati u ahoo xadiiska sanadkiisu wanaagsan yahay. Marka saliidda nusuustu inay kusoo aroortay, yani Qur-aankuna uu kusoo arooray, xadiiska ninkani ku jira wax dhiiba u yeeli maya. Xadiis maaratay baasha loo yaqaan saliidda, Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Watiini wazaytuuni waduuri siniina wahada albalad alamiin." Marka yuuqadu min shajaratin mubaaraka, Ilahay waa ku yihi Suuratu Nuur, zaytuuna laa sharqiyatin walaa qarbiya. Dhiirku waa okay. Ugaadha oo dhan, dhiirka iyo maxaan ku dhahdaa maarata, ugaadhu iyo boqolaal nooc bay leedahay. Ugaadha cunto dooga oo dhan waa xalaal, waa xalaal. Ugaadha oo dhan waa xalaal, yani ama biciid ha noqoto, ama deera ha noqoto, ama dabataag ha noqoto, ama sakaara ha noqoto, waxaas wada af Soomaaliga. Laakiin Inglishtana mid maaratay khazaalka ama dhiirka ama dhigdhiga ama maxaa la yidhahdaa kuwa ka waaweyne maaratay biciidka, magacyo kala duwan bay leeyihiin, maaratay antelopeka, all of them waa xalaal, waa xalaal wey, xalaal wey, maaratay waa ugaadho wey, ugaadho waa xalaal. Laakiin xayawaanada xunxun ee hilibka cuna, sida maaratay libaaxa oo kale, shabeelka, baalka loo yaqaano cheetaha, kan loo yaqaano maaragtay leopardka, ka loo yaqaano tigerka, waxaasoo dhami waa xaaraan wey, lama cuno. Waayo maaratay way ugaadhsadaan hilibka dadka iyo kuwa xole, wax walba way cunaan, marka iyaga lama cuno. Waxaa jira waxyaaba khabaa'ithahoo haba cunaan doogga ama waxaasa lamida eh, laakiin khabaa'itha oo shay adduunka dadku ay haystaan sida boog oo kale shabaha, sida warthogga iyo kiimaka wild boarka iyo kuwaas maarata, macnihii waa booggii oo maxaan ku rahdaa maaratay wild ah. Marka lama cuno, lama cuno maaratay, walciyaadu billah. Qaala xadiiska 58: qaala xadathana Yaxya ibnu Muusa qaala xadathana Cabdirasaaq qaala xadathana Macmar can Zayd ibni Aslam can abihi wuxu sal ly slam: "Kuluu, cuna, azayta." Waa xadiiskii aan lahaa ka horo, xadiiskaas buu maarata u markhaati furaya. Saliidda cuna, saliid seeda, wadahinu, saliid seed baa la dhaha ama olyalifa la dhaha, wadahinu bihi, ku subkada. Nabigaa leh. Lidalika in saliid seeda lagu subkadaa jidhkeenna iyo skinkeenna faa'iido badan bay u taraysaa. Gabdhaheennan oo isbaabiyey oo maarata waxyaabaha chemicalka reer Yurub intay lagu daray waxyaabo qofku uu hadhow jidhkiisa uu la qabsanayo, hadhow aanad iska dayn karin, haddii kale waraabahaad u ekaanaysa intaa cunaysaan ama isku ku subkanaysaan. Nebigu sala Allahu alay slam waxyaabaha uu maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay nebigu sala Allahu alay wasalam waxyaabaha uu idin jeclaysiiyey ka mid tahay saliidseeda ee caafimaadka badan leh. Iyadoo cadar maaratay perfume loo sameeyo udug leh ayaa la helayaa. Kuwa makeupka dhigta oo madaxiina mariya oo jidhkiina carruurtiina oo mariya oo cuntada ku cuna, taasaa aada u fiican. Macalinkayga ayaa aada u ugaadha, wuxuu cunaa wild boar iyo dhiir. Marka hilibkiisa ma cuno markaan utago. Maya, dhiirka waad cuni kartaa, dhiirka waa okay, dhiirka waa okay, dhiirku waa xalaal waay. Hilibka ugaadha oo dhan waa xalaal weye. Wixii shabaha Waxyaabahaynu cunno ay ka mid tahay shabahda ugaadha, adhiga shabahda, taidaha shabahda, waxaaso dhan waa la cunaa. Laakiin kuwa waxyaabaha xaaraantaa shabaha maaragtay lama cuno, ee weliba maxaan ku dhahdaa beriga ku nool. Kuwa badda iyagu maaratay baddu maaratay way ka fududahay, baddu way ka fududahay oo xayawaano badan oo aan kaluun hayno haddana badda ku jira iyaga waa la cunaa. Wuxuu yidhi xadiiskan waa xadiiskii Cumar ibn Khadaab, fa innahu min shajarati bukay ayuu geedkani ka ahaaday, waa saliid sayde oo mubaarakatin barakaysan barakaysan. Qaala Abu Ciisa wa Cabdurasaaq, ninka Cabdirasaaq la yidhahdaa, kaana maaratay yadaribu fi hada alxadiis, xadiiskan mudarib buu ku ahaa, uu isku baraanbaray. Fa rubamaa asnadahu, mararka qaarkood xadiiska ilaa saxaabigii laga wariyey sanadkiisoo dhammaystiran buu keenaa. Wa rubamaa arsalahu, mararna isagoon saxaabigii wadin ayuu xadiiskan isagoo mursala buu wariyaa. Abu Ciisa Tirmidi baa saale. Cabdirasaaq Sancaani maaratay Cabdirasaaq ibnu Hamaam waa imaamka weynaaye reer Sancaa ee muxadaska ahaa. Waayahay, qaala xadasanaa, laakiin xadiiskan isagoo marfuuca iyo isagoo maaratay mursalaba Cabdirasaaq uu wariyey, sanadkiisuna waa saxiix weeye. Xadasanaa maaratay Sinjiyu, Sinjiga dadka madow baa loo bixin jiray, nin madow baa Sinji, wa huwa Abi Daawuud Sulaymaan ibnu Macbad Assinjiyu. Soo eegin tarjamadiisa in meesha Sinjiga uu ku noolaan jiriye naftiisu inuu yahayba, in makaankii inuu qabiilkii loo nisbeeyey maan maaratay maan soo hubin. Qaala xadasanaa Cabdirasaaq ibnu Hamaam can Macmar, waa sheekhiisii, can abiihi Aslam can inabiyi sala allahu alay wasalam naxwahu buu ka wariyey, walam yadkur fiihi can Cumar. Marka xadiiskan markan Cumar buu sheegin, taabicigii baa wariyey. Waayahay, laakiin xadiisku siduu musanifku sheegay, horta xadiiskii hore waxaa soo saaray ee labaad kii riwaayadda hore ee Cumar ibnu Khadaab musanifka jaamiciisa ayuu ku wariyey 1851, Ibnu Maaja wariyey, Shamailkana wuu ku wariyey. Kan kalena ee hadda sanadkan dambena Cabdirasaaq baa musanifkiisa kusoo saaray min xadiisi Cumar ibn Khadaab, isagoo mawsuul iyo isagoo marfuucaba, isagoo mawsuul iyo isagoo mursalaba uu wariyey. Labada wejina wuu ku keenay min xadiisi maaratay, waxaanu la mid yahay xadiiskii Abi Usayd almutaqadim maaratay ayaana muqawin lahu xoojinayo, waa maratay labada xadiisba waa saxiix weeye. Waayahay, can Yaziid ibn Aslam can abihi can nabiy naxwahu walam yadkur fiihi can Cumar. Xadiiska 160, xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Maxamed ibnu Jacfar Qundar wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyi qaala xadathana Shucba ibnu Xajaaj can Qataada ibnu Dacama Sadusi can Anas ibni Malik qaala wuxu uhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray nebiga, waxaa nebiga cajab gelin jiray addubaau. Luqada Ingilishta buffer baa la dhaha baan malanaya, buffer, buffer. Macnaha waxa waa bahalka loo yaqaano bocorka. Af Soomaaliga dubaha waxa la dhaha waa bocor, waa bahal sida qarahoo kale ama bahalkan xabxabka oo kale ka yaryar, marka la jeexa gudihiisa yalow ah oo maaratay cuntada lagu kariyo. Marka maaratay suugada ayaa lagu sameeyaa, aad buu macaaneeyaa. Yucjibuhu dubaa, bahalka bocorka la dhaha baa cajab gelin jirtay. Oo fa uutiya, waa loo keenay, bidacaamin, cunto bocorkaa leh. Wa duciya lahu, waa loogu yeedhay. Fa jacaltu, waxaan gudagalay, Anas bin Maalik haddaan ahay, ad maaratay atatabacu, inaan raacraacayo hu dubihii, bocorkii maaratay inaan usoo ururinayo, oo fa adacu, aan dhigaayo, hu bocorkii bayna yadayhi, rasuulka hortiisa aan dhigaayay. Limaa, sababtii baan u dhigaayay, aclamu, aan ogahay, annahu nebigu sala allahu alay slam yuxibu, inuu jecel yahay, hu bocorkaa. Maadaama aan ogahay ila waa arday, waa maaratay wuxuu ahaa xerowgii nabiga u shaqaynayay. Marka nebigu usoo ururin jiray sala allah alay slam, ila nebigu wuxuu jecel o dhan buu garanayaa. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Xafs ibnu Qiyaas can Ismaaciil ibni Khaalid can Xakiim ibni Jaabir can abiihi Jaabir jiray ma Jaabir ibn Cabdillahi qaala wuxu uhi dakhaltu cala nabiy, nebigii baan u galay. Fara'aytu, waxaan arkay, cindahu, nebiga agtiisa waxaan ku arkay, dubaa'an, bocor baan ku arkay, yuqadacu, la googoynayo. Oo faqultu, waxaan ku uhi maxay? Qaala wuxuu yihi waa maaratay waa bocoro, nukathiru, waxaanu ku badsanaynaa, bihi isaga, dacaamanaa, cuntadeeda. Waa arrintiisa, waa lagu badiyaa suugada, aad buu badiyaa bocorku. Qaala Abu Ciisa wa Jaabiru hada huwa Jaabir ibnu Taariq ama Jaabir wa yuqaalu ibn Abi Taariq noo Jaabir ibnu Abi Taariq, wahuwa rajulu min asxaabi rasuli lah sal slam, saxaabada rasuulku ka mid ahaa. Walaa nacrifu lahu, garan mayno, ila hada alxadiis alwaaxid, xadiiskan un baanu u garanaynaa. Wa Abu Khaalid ismuhu Sacad baa la odhan jiray. Xadiiskana sanadkiisu wanaagsan yahay.
Ka horena Axmed baa wariyey, ka dambana Ibnu Maaja. Shawaahid buu leeyahay dhammaan axaadiistani. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala maaratay can Malik ibni Anas, waa imaamkii weynaa, can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa. Isxaaq Cabdullaahi baa dhalay. Cabdullaahi waa ninkii habeenkii Umu Sulaym intuu ilmuhu ka dhintay Abu Dalxa intay isu qurxisay markuu jimaacay ee uu Abu Dalxa intuu xanaaqay nebigiisu wuxuu yimi yidhi, iyadoo ilmahaygii meyd yahay bay xalay, maxaan ku dhahdaa, intay jimaac hoosta igala soo gashay bay kharibtay. Ilaahay ha idinku arsaaqo wax fiican. Habeenkiibu wiilkaa Cabdullaahi 10 wiilo xufaada buu dhalay, Isxaaqan baa ka mid ahaa. Marka Cabdullaahi bni Abi Dalxa annahu samica, wuxuu ka maqlay markii uu dhashayna nebiga oo taxniig ku sameeyey, saxaabi yar buu ahaa. Annahu samica Anas ibn Malik, wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo leh ina maaratay ina khayaadan, nin oo dharka tola, khayaad waa dawaare, nin dharka tola, taylor weye, baa dacaa rasuululahi, rasuulka ugu yeedhay, lidacaamin, cunto, sanacahu uu nebiga u sameeyey. Qaala wuxuu ihi Anas, fadahabtu waxaan raacay maca rasuulillahi, rasuulkii baan raacay sala allah alay wasalam, ilaa dalika acaam, ninkaa khayaadka ah ee cuntada ugu yeedhay baan u raacayoo faqaraba wuxuu maaratay faqaraba wuu usoo dhaweeyey rasuulki ilahi, wuxuu usoo dhaweeyey khubsan, muufo oo laga sameeyey min shaciirin, shaciir, iyo wa maraqan, maraq, fiihi uu ku sugan yahay dubbaa-un, bahalkaa loo yaqaano bocorka, iyo wa qadiidun, hilib la googooyey, qadiid. Qaala Anas wuxuu yidhi, fara'aytu waxaan arkay annabiya, nebigoo yatatabacu raacaya addubaa addubah, yani bocorkii raacraacaya, xawaali alqasca, qascadii ama xeedhada hareeraheedii, oo falam azal kamaan suulin uxibu inaan jecelahay addubaa'a, baalka qaraha maarata, baalkaa qarciga la yidhaha, qarci baa luqada carabiga lagu yidhahdaa, dubbana waa la yidhahdaa, luqada ingilishna bafar baa la yidhahdaa, af soomaaligana waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, bocor. Min yowma idin, maalintaa laga bilaaba aan ogaaday nebigu siduu jecel yahay sala allahu alay wasalam. Marka nebiga, marka qofka aad qof casuunto inaad u shaqayso oo cuntada usoo dhaweyso, oo ka warran nebiga ninkan isugu soo dhaweeyey, ninkan dawaaraa ah, nebigii baa cuntadii loo soo dhaweeyey, saxaabadii, macnaha waxay ka mid tahay diyaafada. Nabiyullahi Ibraahim qur-aanka wadinka arkay, suuratu maxaa la yidhaahdaa, suuratu Duur maya, suuratu Daariyaat, markii ay malaa'igtii halaagaysay qoomkii Ludu yimaadeen iyagoo wiilal qurux badana, wuxuu qaatay marti inay yihiin. Marka faraaqa ilaa ahlihi fa jaaa bicijlin samiin, reerkiisii buu aadayo, dibi ayuu lodiisii kasoo qabto. Faqarabahu, markuu xaniid kasoo dhigay, bahal xaniidahoo la dubay oo aan saliidii waxaa lagu taaban, yani cuntada xaniidka laga dhigo carabta, kuwa carabta samaysaabaa ugu macaan. Faqarabahu ilayhim, wuu soo dhaweeyey, markaasay afkaaba saari waayeen. Markaasaa muxuu ku yihi? Qaala alaa taakuluun, war miydaan cunaynin? Fa awjasa fii nafsihi khiifa, wuu baqday. Markaasay isu sheegeen, dad ma nihine, malaa'ig baanu nahay. Deedna waa kuwii bushaareeyey, Isxaaq bay ugu bushaareeyeen. Islaanta waa tii tiri, ma islaantaydan gabowday intay maaratay fasakat wajhaha, dumarka maogta inay wejiga iska dharbaaxaan, alla hoogay inay yidhahdaan waa dhaqan, waa yani gabadhnimada ayaa maaratay waa wax lagu ammaano. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegaya, intay wejiga iska dharbaaxday oy qosol u dhacday bay tiri maaratay, yani dumarku waa wax khajilaad bay maarata Ilaahay maarata u sameeyey. Cajuusun caqiim bay tiri, ma islaan gabowday oo 100 jira miyaa dhalaysa? Markaasaa waxay ku yidhahdeen, atacjabiini bay yidhahdeen, miyaad la yaabanta Ilaahay barakaad wanaagga uu ahlalbeyt reer Ibraahim uu ku manaystay? Allahu akbar. Calaa kulli xaal, in cuntada maarata iyo diyaafada iyo qur-aanka iyo laga barto waa wax aad iyo aad wanaagsan, wax aad wanaagsan. Marka weelka, xagga weelka, ninka la Tacaalabi ayaa wuxuu keenay axaadiista weelka kusoo arooray, badankoodu way kusoo arooreen. Xeedhooyinkii ayuu xagga luuqada kasoo ururiyey kutubta sunnooyinka ah. Marka habeen dhaweyt waxaynu soo marray mid la yidhaahdo qasaca, waxaynu soo marray, allahuma mustacaan, mid la yidhaahdo maaratay sukuruja. Habeenkii dhaweyt cuntada nebigiinu muu lahayn miis iyo weelasha yaryar ee suugada lagu soo guray quruxda badan leh. Sukuruja waa bowliskan yaryar, bowliska luqada ingilishta bowlka, ama maaratay lagu soo rito, maxaa la yidhahdaa, fruitiska Ama suugada lagu soo rito. Marka sukuruja waa xeedho yar oo xataa qof aan ku filayn, bowl yar. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga mid la dhaha suxayfa. Hal qof baa wax ku cuna. Platekay laagta, plateka aynu inagu cuntada maarata, yani waa saxaabadu cuntooyinka weelkay isticmaali jireen, sukuruja iyo suxayfa. Suxayfa maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga mid la yidhaahdo mi'kala. Mi'kala ilaa laba nin baa wax ku cuna. Waa plateadan yare sanka dhuubanoo kale. Maxaynu ku nidhi? Sukuruja iyo suxayfa iyo mi'kala waa xeedhada saddexaad. Ilaa laba nin baa wax ku cuna. Waxaa ku xiga mi'kalada asaxfa. Saxfa ilaa shan nin baa wax ku cuni karaa. Asaxfa axaadiista way noogu wada iman doontaa. Yaa ku xiga? Tashanaad qasaca la dhaha, alqasaca. Ilaa toddoba nin baa wax ku cuna qasaca. Ha, ilaa toddoba nin baa wax ku cuna. Ta kale ee lixaad waxaa la dhaha jefna. Nebigu markuu qubaysanayo jefnan biyo ugu shuba. Waa xeedho weyn, ilaa 10 nin baa wax ku cuna. Jefna ayaa la dhahdaa. Ta sagaalaad waxaa la dhahdaa maaratay daciisa ama ducaysa. Ducaysa iyada 20 nin oo kale iyo waa baaf weyn ayaa wax isugu taga. Marka luuqada waa sidaas, leanna dadkani dad waxay ahaayeen deeqsiyiina. Marka Carabtu aad bay deeqsiyiin u ahayen waqtigii nebiga, xataa jaahiligii. Marka dad gebigoodaba wax wada cuno oo weelkoodu magacyo leeyihiinoo dadku isugu yimaadaano ayay ahaayeen. Waxyaabaha dadku ay jecel yihiin waxaad ku garanaysaa cuntada iyo ilay dadku ma og tahay. Xataa dadkii Soomalidan soo gaadhnay saasay ahaayeen. Dadku waxay weel guryahooda iyagoo reebaadiyaa bay xeedhooyin lahaayeen, waxay lahaayeen cawo, dermooyin, waxay lahaayeen bustayaal, waxay lahaayeen alaab martida oo qura loo hayo. Ninka martidii markuu soo hoydo ayaa ardaaga la nadiifin jiray, cawdiisii ama dermadiisii baa lasoo furi jiray, bustihiisii baa la keeni jiray, weelkoodii baa la keeni jiray, xoolii baa loo gowrici jiray, xoolii baa la hagaajin jiray. Haddaba la fiirso, raggiibaa ayaa diyaafadii iyo kaalay arag nimco. Marka maalin ba waxay raggii oo maqan baa dumar baa martiito, markaasay dee maaratay neefkii qaleeno, waa kaasoo hagaajiyeeno, markaasaa way u calaacalayaan. Waxay yidhaahdeen waa hilib la dubay oo biyo la-aan baa leh, leanna raggii oo dhami biyay ku maqan yihiin bay neefkii, maxaan ku dhahdaa, gebigiisaba waxay ka dhigeen maaratay yani ka dhigeen ka ugu macaan. Innagu waxaynu idhahnaa dadka qurbaha jooga waxaa la yidhaahdaa hilibka la dubay braai baynu idhahnaa. Braai, braai baa la idhahaa. Waa hilibka la dubto ee guryaha xaggooda dambe Yurub inta dab xagga hoose lagu shido, xagga sarena inta grill loo la idhahdaa iyo braai. Marka waxay tidhi waa la soo dubayoo biyo la-aan baa leh. Bal gabadha xikmadeeda waa dumarkii guriga laga tegey. Waa la soo dubayoo biyo la-aan bay yidhahdeen. Waanu daahnayoo rag la-aan baa leh. Ila raggii neefka gawrici lahaa ee shaqada qaban lahaa ee dig dam xooggii waa maqan yihi. Haddaba la fiirso, waanu daahnayoo waxay tiri rag la-aan baa leh. Waanu dubnayoo biyo la-aan baa leh bay tiri. Haddaba fiirso, marka dadka Soomaalidu dad aada u deeqsiyiina oo dhaqankaale bay ahayd. Iminkana laysma booqdaba. Waxay ku odhanayaan guriga Yurub iyo markaad maaratay yani waxay ku odhanayaan, "Why don't you maratay call us?" Waxaa dhici karta intaad England tagto ama Maraykan ama Norway ama Scandinavianka inaad ehelkaagii, ilmaadeerada, ilmaabtiyada, habarwadaagaha inaad booqan kari weydo because of dhaqankii gaaladay qaateen ee conservative-ka ahaa. Laysma jecla, lays casuumi maayo, laysraaci maayo. Waa dhibaato aada iyo aada weyn. Dadka Soomaaliduna waa kale ay u fasaqaan baa Soomaalidu dhaqankeeda markiiba way ka baxayaan. Gabdhihii dhowr oo wada niqaaban oo wada khayrku, maxaan ku dhahdaa, maaratay ka dareerayo Yurub tegey, maanta qof la qaato mid waliba iyadoo maryo khafiifo halkaa timi geysay bay fanaan eryanaysaa, walciyaadu billah. In badan oo ka mid ah, in badanina waa wanaagsantay oo Ilahay baa sugay, Ilaahay baa sugay. Calaa kulli xaal fiican yaan laga tegin. Bal nimankaa Carbeed ka warranaya, jaahiligii ayay maaratay deeqsiinahayn, Islaamkiina deeqsinadii la soo galeen, Islaamkuna wuu dhiiri geliyey. Taas way xeedhaday dadka.
Koowaad nidhi sukurufa, waa ta ugu yar. Ta ku xigtana maxaynu nidhi? Suxayfa ee ninka deeqda. Ta ku xigtee labada iyo saddexda deeqdana maxaynu nidhi? Mi'kala. Ta afraadee afar shanta nin deeqdana maxaynu nidhi? Waxaa la yidhahdaa asaxfa. Waa suxayfa la yareeyey oo imika maarata haddii ya la geliyo waa ti yarayd, waa xedho yarey. Mi'kaladuna waa number 3, number 4-ku waa saxfa, ilaa shan meelahaasaa cuna. Ta toddobadu ay cunaan waa qasaca. Ta 10-ku ilaa meelaha cunaan waxaa la yidhaahdaa jafna. Jafna ayaa la yidhahdaa ama jifna. Ta kalena waa dacaysa, maratay daciisata baa la yidhahdaa. Marka waa inaa saba baratan maarata jafna. Qala xadathana Axmed bn Ibrahim addawraqiyu wa Salamata ibnu Shabiib wa Maxamuud ibnu Qaylaan qaluu xadathana Abu Usama can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata, habaryartii wuxuu ka wariyey, qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel alxalwaa, xilwada macaanka iyo intaanan xadiiska dhammayn waxaan idinka sheekaynayaa walaalkeennii xalay ina maagay, Samatar Cali baan ka daba tegey. Afarey waa gabyaa, walilahi alxamdu, waan la jadgareeyey. Marka ninkii dulqaadkiisii baan xalay aada ula yaaba. Kelmaddii ina yidhi kelmad dambe inooma celin, kitaabku inala dhegeysta. Aniguna wanigii yara xanaaqay, culimadana xanaaqa waa looga wanaagsan yahi. Ninkii marka waa ka daba tegey, walilahi alxamdu. Markaan salaamayba way gartay, aree ma ninkii surwaalka gaabnaaba, waa kaftanna. Waxaanu isu furray, maxaa la idhahdaa, Facebookan kala hadlayo, kamaradii furaana, kamaradii baan furay. Nin qaali ah oo gob ah oo geesi ah oo Soomaali ah, fariid ah oo qaaliya buu ninkii noqday. Ilahay abrakeeyo. Intii aan la jadgaraynayey baan afarey ilaa 10 bayda, maxaan ku dhahdaa, u qoray oo gabay ah oon ku ammaanayo. Wuxuu yaallaa woolkayga Aswad Baarcad ka eega, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Gurigiibuu maanta London buu ka shaqeeyaa, Norway buu reerkii u degan yahay. Maanta ciyaalkiisa buu baray, waa kaale arag. Macnaha qofka Soomaaliga ah, wadaadada sumcadda waxaa ka xumeeyey waxyaabaha adduunka dhacaya. Nin dhalinyaro ah oo markaan jaamacadda Muqdisho ku jiray 91-kii, isaguna secondary ku jiray, aanan wax badan ka weynin oo fiican buu noqday oo barakaysan. Marka aad iyo aad maaratay yani dadka Soomaalidu waa gob weeye. Waxay u baahan yihiinuun in maaragtay laga daba tago, macnaha qofka la ogaado, yani naxariis loo muujiyo, qofku aanu xanaaqin, emotionkiisa ilaaliyo. Hadduu emotion noqdana inuu qofku markiiba kasoo noqdo oo qofkii maratay uu ka daba tago. Marka ninkaa ha loo duceeyo, waa wiil barakaysan, Ilahay barakeeyo. Idina dhammaantii waa ducaysantiin. Yuxibu kaana nabiyu wuxuu jeclaa, yuxibu wuxuu jeclaa maaratay alxalawaa, xalwadda, waxyaabaha macmacaanka nebigu wuu jeclaa. Leanna macaankao dhami ma xuma, leanna qofku inaad macaanka isku badiso oobi, laakiin markaad ama gym ciyaarto ama aad shaqo badan qabato ama energy ama imtixaan gelayso, macaanku wuxuu ka mid yahay gluco simple HCO, maxaan ku dhaha, 612O, markiiba maxaan ku dhaha dhiigga gala ee qofku u baahan yahay. Lidalika inta badan ha sidaas maratay saa, maasha Ilaha ku barakeeyo. Marka wuxuu maratay glucose, simple glucose, markay imtixaanada jaamacaadka qoraysaan weligiin chocolatka sii qaata. Maskaxdaada wuxuu siinayaa energy fara badan, thinking badan buu keenayaa. Nebiguna wuu jeclaa maratay yani macaanka. Qofku markuu gaajoonayo, hadda markaynu aafuraynoo kale, inuu qofku timir ku aafuro, leanna markiiba timirtaa macaanku blood circulation ku gelaya streamka, deedna maskaxdaada energy bay helaysaa. Deedna maaratay xataa cuntada kale inaad hadhow cunto baad awoodi karaysaa, adoon markaa naftaadii glucose siinin oo macmacaan siinin iyo timir iyo aan siinin. Hadhow maxaan ku dhahdaa maaratay dhibaato ayaa laga yaabaa maaratay in aad xataa cuntadii kale cunin. Marka way kala horeysaa cuntadu. Maskaxdaada cari glucose, timirta nebigu ku afuri jiray. Marka uu energy u baahan yahayna maaratay xalwaadka wuu helaa. Ramadaantoo kale waa loo baahan yahay macaanka. Markaad taraawix tukato, markaad yani waa loo baahan yahay. Iminkood arka habeenkii markaan duruusta akhriyayo, dhowr kitaab iska daba galo, shahaasaan cabaa, aad buu maaratay ii siiyaa energy, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yuxibu xalwaa walcasal, nebigu casalkana wuu jeclaa. Casalkuna dee wuxuu ka mid yahayba waxyaabaha ugu fiican. Casalku maaratay yani malabka saxda ah ee saafiga gurigaaga iyuu ka maqnaan.
Weliba malabka wildka ahee ay shinnidu ka samaysay waxyaabo kala duwan, dhir kala duwan, maaratay malabyadan dadku ay beeraan ee waxa gaarkaa ay baashu cunayso, nafaqadii oo dhami kuma jirto. Laakiin malabka ay iyadu iskeedu samaysay ee organiga ah ee geed walba ay ka soo cuntay, Suuratu Naxal Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, yani aad wa awxaynaa, maarata Ilahay wuxuu yidhi waxaanu u waxyoonay maarata ila naxli an ittakhidii maarata buyuutan, samayse guryo, min ashajari wamaa yacrushuun, dhirta iyo guryahay dhistaan ee ay ka guureen iyo waa kow. Wa kuluu min kulli thamaraat, midho kasta oo nooca ugu fiicana dhirta iyo dhabaqa ubaxa soo cun baa la yidhi. Soco oo maaratay mar dululu rabbiki, maaratay dariiqyada Rabbiga, wa kulii min kulli thamaraat, soo cun baa la yidhi. Maxay soo saartaa shinnidu marka? Waxay soo saartaa fiihi sharaabun fiihi shifaaun, yani sharaab yakhruju maarata min butuunihaa, sharaabun fiihi shifaa, sharaab oo yacnihii dawo ah baa Ilaahay caloosheeda inooga soo saara subxana wa tacaala. Marka casalku yacnihii Qur-aanka marka ay culimada saynisku baadhaan nooceeda wildka ah ee wax walba ay ka samayso waa waxa ugu fiican. Nin baa shubmay, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi walaalkii: "Isqi casalan, orda sii malab." Malabku marka waa inuu saafi yahay. Haddaan malab saafiya ilmihii siin ama qofkii eed siiso, maxaan ku dhaha, wax sonkor laga sameeyey, halis buu gelayaa. Dad badan baa waxaa jira intay malab khaldan cunaan oo ay malab moodayaan oo fake ah. Macnaha wuxuu u diiday suufi maaha, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baa cuqdad wadaadka ka qaaday, leanna waxay yacnihii wadaadka wada moodayaan dadka dadka laynaya. Marka dadka caamadiina gar bay leeyihin, gar bay leeyihin, iyagu ma kala garan karayaan Ibraahim iyo ninka dadka dilaya. Marka waxay u haystaan inaan idinku hanuuninayo inaad dadka laysaan. Wuxuu moodayaa inaan ciidankii Xamar geli lahaa inaan halkan ka soo saarayo. Marka wuxuu doonay maarata, wuxuu u baahan yahay in wax la fahansiiyo ayuu u baahan yahay. Qofku markuu qurbaa waxoogaa ku raago ee uu reer galbeedka iclaankooda dhegeysto, wuxuu soranayaa ayuu galaafan doonaa. Hada balaa min rabbikum cadiim. Marka casalku waa inuu qofku cabaa casalka maaragtay Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ee shinnadu ay samayso. Mid feega maaha oo ama sonkor laga sameeyey ama beena ama kadiba maaratay, leanna dadku way maaratay waxbay khaldaan dadku, walciyaadu billah. Dadka dhibaato badan bay ugu geystaan. Lidaalika lama aamini karo. Waxaa nebigu sheegay o dhan wada dawada ah, hadday olyaliifa tahay, hadday casal tahay, hadday tahay maxaa la yidhahdaa cuntooyinka kale ee nebigu jeclaa, yani maaratay iyagoo original ah inta badan lama helo. Dadku moogta way ka faa'iidaysanayaan oo been bay sheegayaan, hadday xabatu sawdaa tahay, hadday maxaan waxaas oo dhan. Axaadiistan aan soo marro wada saxiix weeye. Qaala xadasanaa Xusein ibnu Maxamed Ascfaraniy qaala xadasanaa Xajaaj ibn Maxamed qaala Ibnu Jurayj wa Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj akhbaranii Maxamed ibnu Yasaar. Waa yahay Salaamaan ibnu Yasaaro, fuqaho sabca ayuu walaalahayn, laba caalim oo kala daran weeye. Akhbarahu wuxuu uga warramay ana Umu Salamata, sawjadii rasuulka radia Allahu canha, akhbaratu inay uga warrantay Cadaa ibnu Yasaar, waxay u sheegtay annahaa qarabat ilaa rasuulillahi, rasuulka waxay u dhowey sal ly slam hee jamban, yanihii sarar, waa dhinaca neefka, sarar baa la dhahdaa, la dubay oo fa akala minhu, nebigu wuu ka cunay sarartii. Uma qaama, wuxuu u istaagay ila salaati, salaaddii buu u kacayo, wamaa tawada'a, ma weysaysan. Berigii hore waxyaabaha la kariyo waa laga weysaysan jiray, laakiin markii dambaa la nasakhay. Marka xadiiskan baa nebigu kama weysaysan sala Allah alay slam. Xadiiska 165, xadasanaa Qutayba ibnu Saciid qaala xadasanaa Ibnu Lahiica, oo odaygii kutubta ka gubatay ee markii dambe ikhtilaad ku dhacay, haddaan mutaabaca loo helin xadiiskiisa ama cidda ka warisay aanay kala aqoonin markii uu saxiix ahaa, xadiiskiisa waa la daciifiyaa. Xadasanaa Ibnu Lahiica can Sulaymaan ibnu Ziyaad can Cabdillaahi ibn Alxaarith qaala wuxuu yihi: akalnaa, waanu la cunay, maca rasuulillahi, rasuulka waxaanu la cunanay, shiwaa'an, hilib la dubay.
Ama bry laga dhigay ama grill ah, fi lmasjidi, masaajidka rasuulkaanu kula cunay sala Allah alay slam. Waayahay, xadiiskii maaratay hore ee Umu Salama ayuu la mid yahay. Labada xadiisba waa saxiix weeye. Kan ibnu maaratay Ibnu Lahayca, odaygii kutubta ka gubatay, xadiiskaa hore ayaa maaratay shaahid u ah. Marka waa laga aaminin warkiisa, keligii un baan la aaminin. Xadasanaa Maxamed bnu Qaylaan qaala xadasanaa Wakiic. Xataa haddii ragga qaarkood baa xadiiskay ka wariyaan la qaataa, leanna way kala garanayaan. Xadasanaa Maxamed bnu Qaylaan qaala xadasanaa Wakiic ibnu Jarax qaala xadasanaa Miscar can Abi Sakhra Jaamic ibnu Shadaad can Muqiira ibni Cabdillaahi can Ilmuqiirata ibni Shucba qaala wuxuu uhi: diftu maca rasuuli llahi sala alla alay slam, waa la nacsuumay rasuulka anoo la socdaa, daata leylatin, maalin maalmaha ka mida baa lana wada casuumayo. Fa uutiya, waxaa loo keenay nebiga, bijanabin mashwiyi, sarar maxaan ku dhahdaa la dubay ama grill ah. Uma akhada, nebigu wuxuu qaatay ashafra, midi buu qaatayoo fa jacala, wuxuu gudagalay inuu hilibkii noo googoynayo, oo faxaza lii biha minha, in buu iiga gooyey. Sarartu waa hilibka ugu macaan, waa hilibka feedhaha iyo jeeniga uu ku yaallo. Marka faxaza, wuu noo gooyey, lii aniga, biha minhu. Ha fa jacala yaxuzu oo faxaza lii, waa ii gooyey, bihaa sarartii, minhu, bar buu iiga gooyey. Qaala wuxuu ihi: fa jaaa, waxaa yimi Bilaalun, Bilaal baa yimi oo yu'dinuhu, iyagoo hilibkii cunaya baa Bilaal noo yimi, isagoo na ogeysiinaya bisalaati, salaada aqimkeedii inuu taagan yahay. Fa alqa shafrata, nebigu mididii buu iska tuurayoo fa qaala wuxuu yidhi: maa lahu taribad yadaah, waar muxuuna leeyahay gacantiisu ha boodhowdee, soo kan annagoon hilibkiiba dhamay noo yimi. Haddana uu la kaftamaya nebigu, wuu kacay sala Allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: wa kaana shaaribuhu, yaa le hadalkan? Waxaa le Muqiira ibnu Shucba. Muqiira ibnu Shucba wa kaana wuxuu ahaa buu ku leeyahy, wuu iska leexinaya, isagaasay isu jeeda ninkan Muqiira idinla hadlaya. Wa kaana shaaribuhu, shaarubihiisaasi hee qad wafaa, way dheeraadeen. Marka shaarubaha waa in la gaabiyaa. Shaarubihiisu way dheeraadeen buu yidhi, waa Muqiira ibnu Shucba. Oo fa qaala lahu, shaarubaha dheer daraaddeed baa nebigu wuxuu igu yidhi, faqaala lahu, faqaala wuxuu ku yidhi lahu nebigu Abu Muqiira oo aniga ah, wuxuu ku yidhi: Aqusuhu, waan kaa gaabinayaa buu nebigu yihi shaarubahan, laka adiga, calaa siwaaki, cadaygaaga keen, cadaygaagan kaaga gaabinayaa. Oo nebigu muxuu uga jeedaa? Shaarubaha lama ogola haddaad dheerayn, yani wax ka dheer cadaygaan kugu qiyaasaya, cadayga saa u geli. Dadka qaar baa shaaruba waaweyn leh, marka shaaruba inay waaweynaadaan lama ogola. Shaarubahan weyn maxay xidhayaan? Caafimaadhaan maxaa loo diidaya? Mataqaan qofku meesha quruu neefta ka qaataa waa sanka. Sankan ayay shaarubo kaa xidhayaan. Weliba shaarubaha ee sankaaga ay xidhaan halista labaad yihiin miyaad garanaysaa? Waxyaabaha duulaya oo dhan ee bacteria leh, ee virus leh, viruska kale ee fungi leh, ee jirkaagu maxaan ku dhahdaa dhibaatada ku haya, intay shaarubaha ku dhegaan baad neefsanaysaa oxygentii, deedna sankii bay ku gelayaan, deedna hanqalaalka sankan iyo cunuu isu daloolaa, waad liqaysaa, contamination baa kugu dhacaya. Lidaalika shaarubahan waa in la gaabiyaa, shaarubahan waa in la iska gaabiyaa. Sato organ dhan oo aad inhale and exhale aad ka samayso, oo carbon dioxidekuna uu ka soo noqdo, oxygentana aad ka qaadato, ayaa shaarubi waaweynaa xidhayaan. Ilaahay baa inoo naxariis badan, laakiin timahan garhka iyaga daaya baa la yidhi, leanna waxay soo saaraan antibiotic. Hadda antibioticga dadka resistant ku ah, jaamacadaha adduunku waxay wadaan antibiotic cusub oo garhka laga samayn doono bay wadaan. Allahu akbar, waa run, waa Mahatma Gandhi, sax wey, maasha Allah. Yani Ilaahay maaratay dadka caqliga loo dhan baa ka marakacay Nebi Maxamed in Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala yani wuu ka sarreeyey scientist iyo bashar kasta sala Allahu aleyh wasalam, leanna waxyaabaha sunnadiisa aynu ku aragnay oo dhan caqliyan marka la sharxo wuxuu ahaa yani maaratay yani waa wax Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay kownkan iska lahaayna abuuray ee sayniska iyo tacliintaba iska lahaa baa maaratay la soo diray.
Yani aynu u baahnay nolosheena o dhan. Marka wuxuu yidhi aqusuhu laka buuhi, waan kaa qusaynaya, waan kaa gaabinaya, laka adiga, calaa caday waa inaanay ka dheeraan, cadaygan kaa gaabinaya, intaan cadayga saa hoosta uga geliyo baan jarayaa buu nabigu yihi. Wa fii riwaaya qusa buu igu yidhi, jar hu shaarubkan jaro, calaa siwaaka cadaygaaga, yani haddaad shaaruba u baahan tahay ha ka dheerayn cadaygaaga in leeg, ha ka dheerayn buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi xadiiskana sanadkiisu uu can yahay, Abi Daawud baa sunankiisa kusoo saaray iyo imaamkan maxaan ku dhahdaa oo isna kusoo saaray Shamaa'il Muxamadiya. Xadasanaa Wasil ibnu Cabdilacla qaala xadasanaa, saddexdiisoo qura inoo hadhay, qaala xadasanaa Maxamed ibnu Fudayl can Xayaan Ataymi can Abi Zurca can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi uutiya nabiyu, nebigii waxaa loo keenay sala allah alay slam bilaxmin, nebiga hilib baa loo keenay, oo fa rufica ilayhi diraacu, nebiga waxaa loo keenay garab. Nebiga garabku aad buu jeclaa. Garabku moogtay waa cad macaan oo marka la kariyo isagaa ugu hor bislaada, carjaw yaroo macaan buu leeyo, wada biyo ah. Nebigii waxaa loo keenay garab baa loo keenay, oo wa kaana tucjibuhu, shoulder baa loo keenay. Wa kaana tucjibuhu, nebiga way cajab gelin jirtay garabka, aad buu jeclaa. Fa nahasa, wuu goostay, minha nahas nebigu sala allahu alay slam garabka aad buu jeclaa. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim iyo musanifka Tirmidi buu kusoo saaray, waa saxiix xadiisku. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Abu Daawuud can Zuhayr ibni Muxamed. Zuhayr ibni Muxamed waa mukhtalifu fiih, xadiiskiisa aad baa Isxaaq waa maarata Maxamed maarata can Abi Isxaaq Asabiici, waa Camar ibnu Cabdillaahi ibn Abi Isxaaq Asabiici, waa mudalis. Can Sacad ibnu Ciyaad, ninkaana maqaal baa ku jira Sacad ibnu Ciyaad. Marka laysu geeyo Zuhayr ibnu Maxamed, Abu Isxaaq oo cancano ku wariyey oo mudalisa, can Sacad ibnu Ciyaad oo maaratay maqaal ku jiro, xadiiska dacfi baa ku sugan. Laakiin xadiis socota oo xadiisku maaratay Bukhaari iyo Muslim iyo ayaa xataa uu kusoo arooray. Can Ibni Mascuud qaala wuxuu ihi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa yucjibuhu, nebiga waxaa cajab gelin jirtay maaratay oo cajab gelin jirtay addiraacu, baalka loo yaqaano garabka. Qaala wuxuu ihi wa summa, nebiga waa lagu sumeeyey, fi diraaci, diraac baa lagu sumeeyey. Oo wa kaana yaraa, wuxuu nebigu u malaynayey ama u arkayey ana alyahuuda, yahuudi, sammuuhu inay ku sumeeyeen. Nebigu wuxuu u arkayey inay yahuudi ku sumeeyeen. Gabadha nebiga sumaysayna waxaa la odhan jiray Zaynab bintu Xaaris. Yahuud bay ahayd. Nimanka yahuuddana maaratay yidhi sumee nebiga, garab bay sunta ugu soo dartay, walciyaadu billaah. Kadibna Ilaahay baa u waxyooday, markuu afka geliyey buu tufay, kolleyba candhuuftiisa waxbaa raacay. Waxaa la cunayey nin wiil kale oo maxaan ku dhaha saxaabiya oo la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, allahuma mustacaan, Ibnu Bara, ina Baraa buu ahaa. Waxaa la odhan jiray, allahuma mustacaan, magaciisa Bishir ibnu Bara baa la odhan jiray. Baa nebiga wax la cunayay sala allah alay slam. Bishir ibnu Bara baa marka wiilkiibaa ku geeriyooday. Iyadu marka iyadu way islaamtay, nebigiina waa loo keenay, waanay qiratay. Waxay tiri sunta anaa ku daray, waxaan siri hadduu ama nin boqor ah ka nasta, hadduu nebi yahayna kuba dhiban maayo. Marka markay aragtay inaanu inuu nebi yaho ku dhiman oo isagu tufay oo loo waxyooday, way rumaysay sala allahu calayhi wasalam, way rumaysay. Laakiin ninkii wiilkii ku dhintay reerkoodii baa ku muducayo, markii dambe wiilkaasaa loo dilay baa la yidhi, iyadoo muslin ah. Xadkii baa laga oofiyey, waa la qisaasay. Waxaa la odhan jiray Zaynab bintu Xaarith. Wiilka ku dhintayna waxaa la odhan jiray Bishir ibnu Bara. Magacyada qabta, yani waa wax taariikhna soo maraya. Bishir ibnu Bara. Xadiiska 169: xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Muslim ibnu Ibrahim qaala xadathana Aban ibnu Yaziid. Aban ibnu Yaziid waa daciif. Can Qataada waa ibnu Dacama Sadusi can Shahr ibni Xawshab, isaguna waa daciif, ikhtilaad baa ku dhacay ilaa mutaabaca loo helo. Can abi qaala dabaktu linabiyi sala allah alay slam, nebiga ayaan u kariyey qidran dheri. Waqad kaana yucjibuhu, nebiga waxaa cajab gelin jirtay maaratay addiraacu, garabka.
Oo fa naawaltu, waan u dhiibay, hu garabkii. Fa naawaltuhu, nebiga ayaan u dhiibay, addiraaca, diraacii baan u dhiibay. Uma qaala, wuxuu yihi: naawilnii diraaca. Haddana mar labaad Abu Cubeyd baa odhanaya, haddana diraac mar labaad baan haddana diraacii u dhiibay. Fa naawaltuhu. Uma qaala: naawilnii diraac. Neef furaana la qalay, laba garab baan u dhiibay, soo ma? Faqultu, waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, wa kam lishaatin min diraac? Oo neefka adhigii imse garab buu leeyay? Ilaa labadiiba waan siiyey. Fa qaala, wuxu uhi: waladii nafsii biyadi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low sakata, haddaad aamusi lahayd, la naawaltani, waad heli lahayd addiraac. Mid kale hadday doono malaa'igtu keeni lahayd. Maa dacawtu, intaan kuleeyahay waarisi haddaad iska aamus, leanna waxyaaba badan baa Ilahay cuntada u barakeyn jiray nebiga iyo reerkiisa. Mararka qaarkood inta cunto yar oo hal qof ku filan ama laba qof ayaa inta uu nebigu ku akhriyey baa 80 qof ay ku weysaystay. Bal ciidan mararka qaarkood 500 oo nina baa biyihii ku weysaystay. Yani waxyaabaha mucjisooyinka nebiga Ilahay siiyey bay ka mid ahay. Cunto yaroo ay Jaabir iyo qoyskiisu sameeyeen buu ciidankii dhammaaye, maxaan ku dhahdaa, qaswat laxzaab ku jiray buu cuntaa laynoo sameeyey. Mase islaantii Jaabir yaabta kan lagugu sameeyo kan waad i xishay, waa kaas wada nebigii baad igu ceebay. Ciidankii o dhan baa cunay. Allahu akbar. Yani barako. Xadiiska u dambeeya caawaynu akhriyayno waayahay. Xadiiskan Shahr ibnu Xawshab iyo ku jiro aabaan ninkaa mabuu sheegine, sheekhu shawaahid buu xadiisku leeyahay. Sheekh Albani mukhtasirka Shamaisha wuxuu keenay shawaahid oo uu tasixiyey xadiiska. Waayahay. Xadathana Xasan ibn Maxamed Ascafraniy qaala xadathana Yaxya ibnu Cabaad can Fuleyx ibni Sulaymaan qaala xadathanii rajulu min bani Cabaad yuqaalu lahu Cabdulwahaab ibnu Yaxya ibnu Cabaad can Cabdillahi bni Zubayr can Caaishata qaala, waxay tihi: kaanat diraacu, wuxuu ahaa garabku, axaba mid maaratay loo jecel yahay, axaba laxmi, hilibka ka loogu jecel yahay, ilaa rasuuli llahi sala la sl rasuulka. Walaakinahu, lagu noqoye, nebigu kaana wuxuu laa yajidu midaan helin alaxma, hilib mar walba, ilaa qiba, marmar mooyaane. Oo kaana maaratay yacjalu ilayha, hadduu garab helana wuu degdegi jiray, liannaha, maxaa yeele garabku hee acjaluhaa nudja, hilibka kuwa ugu bisaylka marka la kariyo ka ugu bislaana gooye garabku waa dhab, markiiba uu bislaadaa. Meelaheena xadiiska inoogu daaya 171 baynu ka bilaabi doonaa biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Halkaa hainoogu joogo. Xadiiskaa hore ee inta aanu akhrinayna musanifku jaamiciisa kusoo saaray, waxaanuu yidhi: hada xadiisun xasan laa nacrifahu ila min hada alwajh, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Nin la dhaha Fuleyx ibnu Sulaymaan ayaa ku jira. Ninka kale Cabdulwahaab ibnu Yaxya Abu Xaatim isaguna. Marka labadaa nin baa xadiiska ku jira, laakiin dee xadiisku shawaahid buu leeyahy, waynu soo aragnay, axaadiistii kale o dhan buu la mid yahay. Halkaa caawa inoogu joogto. Wallahu aclam waxkam wajazakum waraxmat ullahi wabarakaatu. Share garay inteydaan ka bixin dhammaantiin, 20kiinuba inta ku jirto dhan ha share garayso.